Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Madheera, odayaal iyo waxgarad ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu daahfurayey macdan baadhis ay wasaaraddu ka bilaabi doonto deegaano ka mid a gobolka Saaxil, gaar ahaana galbeedka gobolka Saaxil. Deegaanadan hoos yimaada degmada Madheera ayaa dadka ku dhaqan deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen inay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay bilowdo howlgalladan, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalladan ay wasaaraddu ka bilaabayso deegaanadaasi ee lagu sahaminayo macdinta ku jirta deegaankaasi.
Cuqaasha Waabaha iyo Dalow oo ah tuulooyin ka tirsan degmada Madheera, odayaasha inta kalena waa odayaashii degmada. Sababtu waxa weeye horumarkaa bilaabmay, maadaama oo ay yihiin odayaashii iyo cuqaashii tuulooyinkaasi, in hawsha laga qabanayo ee la bilaabay in la ogeysiiyo.
Arrinkaa idinla yeelna, idinla qaadanay, wixii tamarteedaana waanu idinla shaqayn doonaa oo waanu idinla shaqayn doonaa.
Haddaba maanta maxaa loo socdaa? Waayo mar walba survey un ayuunbaa la leeyahay. Maanta surveygan kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxaan waxa weeye marka si cilmiyana loo baadhayo oo systematic ah marka loo baadhayo, waxaa la raacaa toggaa meesha maraya, iraqaa meesha la doonaya kasoo muxuu ahaye loo socdo maraya ayaa la raacaa si siman oo interval oo kale, muxuu ahaye, goobo oo siman ayaa waxaa looga qaadaa muunado. Muunadaha loo qaado waa lasoo baadhaa. Marka lasoo baadho, laba xaalo labadaba waa laga helayaa. Horta shaygan aan doonayna ama wax hal meel keliya jiraba, mise waxa weeya waa shay ballaadhanoo waxa weeyaan areadii oo dhan ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey howlahay wasaaraddu wado, isagoo dadka ku dhaqan deegaankana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan.
Maanta ta loo socdaay ee saddexdaa bilood soconaysaa, meel walba in la qodo oo mitirka cabirka marka ay maxaan ku nimanka technicalka ay wataan la qodo oo la qaado shay walba wuxuu yahay ayaa la doonayaa. Degmada Madheera waa runoo odhan mayno, laba koobood kusoo koobi mayno, Dalow iyo maxaan ku dhahdaaye Waabaha. Waxaanu leenahay deegaanka wax laga baadhayo ee ka tirsan degmada Madheera, dadka degan deegaanka baadhistu ka socoto waa inay soo dhoweeyaan. Iyaga ayaa leh manfaca koobaad, iyagaa yeelanaya. Injineerada ka socda wasaaradda ee surveyga samaynaya ama baadhistaa samaynayaay, cidda ay adeega u horeeya baa la qabanaysaa haddii loo baahdo waa dadkii deegaanka joogay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdi Qoysna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen dalka, gaar ahaana deegaanada gobolka Saaxil, isagoo u soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka inay la shaqeeyaan wasaaradooda oo baadhaysa macdanta dalkan uu leeyahay.
Waxaynu doonaynaa ciddii Ilaahay noo keeno ee maalgelin samaynaysa inaynu berber istaagno oo aynu wax la soo baxno. Oo waxa weeyaan Somaliland isha keliya leeda waa adhiga iyo aynu macdanta talabaadna ka dhignay shidaalka, si aynu iskugu filaano dee. Nimaya waxa weeyaan markaa runta macaani ma runta la sheegaa qurux badan. Waxbay dhexdeena yaynaan isku fiirsan, waxbay dhexdeena yaanaan isku fiirsanine. Ciddii Ilaahay noo keena ma la shaqaysanaa oo dalkeena wax ma kala soo baxnaa? Waxa weeyaan niman yahow, runta haddaan dee magaranaysa la isku sheegin waxba hagaagi maayan. Maanta waxa weeyaan waxaynu shirkaa koowaad u nimid inaynu meeshaa baadhno, wixii Ilaahay naga siiyo inaynu soo bandhigno, inaynu maxay ahayde kala soo baxno, cidda ugu dhowna ay la shaqayso, shaqaalaha iyada helaysa, munaafacadka iyada helaysa, wax walba iyada helaysa, qarankuna faa'iido u tahay, idinkana faa'iidinta. Maantana gobollada way tartamayaanoo gobol kasta maanta macdan baa ka socota, hadday gobolka Awdal tahay, hadday gobolka Togdheer tahay, hadday gobolka Saaxil tahay. Marka waxa weeyaan baasha ka baxda hee waa bakale qaleen.
Maana markii ugu horreysay wasaaraddu ay sahmin noocan oo kale ay ka bilowdo deegaanada gobolka Saaxil. Dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalladan ay wasaaraddan macdanta, tamarta iyo macdanta Somaliland ay ka wado deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay la shaqeyn doonaan muddada ay hawshaasi socoto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.